Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada nolosha, walaalaha qiimaha badan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe saar. Dhanka Facebook haddii aad nagala socotana, follow dheh, muuqaalka like saar, si saaxiibo qiimo badan oo adiga oo kale u gaadhaan. Mahadsanid. Cristiano Ronaldo oo ka mid ah kuwa ugu fiican jiilalkii kala duwanaa ee soo maray kubadda cagta caalamka, haddii uusan ahayn kan ugu fiican, balse fiicnaantaas keligiis ma gaadhin ee waxaa gaadhsiiyey kooxaha uu soo ciyaaray, kuwaasoo la gaadhay guulo wax ku ool ah: Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid, Juventus, ilaa maanta oo Manchester United ah. Waase ka duwan tahay Manchester United ee ahaan jirtay, khaas ahaan isaga. Waxa uu mijo ka noqday halkii uu madaxda ka ahaa. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay wax kasta oo ku saabsan kooxda uu ka tirsan yahay iyo waxa maankiisa ka guuxaya, sababta uu noqon waayay Ronaldoha uu ahaan jiray. Waxa uu sheegay inaanu wax ixtiraam u hayn macalinka kooxda Erik ten Hag, maadaama aanu isagu wax ixtiraama ka helin maamulka kooxdiisa oo xubno sarsare oo kooxda ka tirsan ay doonayaan inuu ka tago kooxda, waxaana uu ka tirsaday khiyaamo iyo waxaanu u qalmin. Dhaliyo fiican buu ahaa, dheeman iyo luul buu ahaa, halyeyga libintuu ahaa, qiimiyo qurux buu lahaa, midka loogu jecel yahay duniduu ahaa, dhammaystiraha farxadda iyo guushuu ahaa, mid la kulankiisa lagu faanuu ahaa. Balse maxaa maanta dhacay ee ka dhigay mid aan qiimo lahayn? Wuxuu ahaa halyey kubadeed oo aan la siin wixii uu mudnaa. Waxa uu ka tegay koox kasta iyadoo doonaysa oo ku faraxsan, sababtoo ah wuxuu ahaa go'aamiyaha kulan kasta. Wuxuu ku guulaystay koob kasta
iyo bilad kasta, biladahaasoo ay shan ka mid yihiin Ballon d'Or, kuwaasoo ka mid ah biladaha ugu qaalisan ee la siiyo ciyaartoyda ugu wanaagsan dunida kubadda cagta.
Marka laga reebo koobka adduunka oo ah koobka kaliya ee qasnadiisa ka maqan, kaasoo ah riyadiisa ugu weyn ee kubadda cagta inuu xulqaranka Portugal kula guuleysto koobka adduunka, balse waa hadduu nasiibku saacido.